Airboorka iyadoo ka dhoofaysa laga qabtay, laga afduubay.
Waxaan leenahay Cabdicasiisow, dhibaato ku filan reer Koonfur Galbeed waad u geysatay.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen in uu xarig sharci darraa u geystay Shukri Bashiir oo ka mid ahayd xildhibaanadii isaga horey usoo doortay. Maxamuud Macalin Yaxye oo ahaa wasiir hore ee diintii awqaafta ayaa xarigaasi waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Maanta in xarig lagula kaco dadkii haldoorkooda ahaa, bulshadu u hadlayay, in la yidhaahdo muxuu ahaaye waa iga aragti duwan yahay sababteeda loo xidho, oo haddana qof dumar ah, wallaahi waa nasiib darro, waa ayaan darro, aadaan u cambaaraynaynaa. Waxa ku qatuma dhaqanka Soomaaliyeed ma ahan, waxa ku qatuma dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka u yaalla ma ahan, waxa ku qatuma ma ahan dastuurka u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waa nidaam wakhtigiis dhammaan rabo oo runtii marmarsiinyo uga dhiganayo in uu xadgudub ku sameeyo dadka ka soo horjeeda ayaanu aragnaa, aadna waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Cabdicasiisow, dhibaato ku filan reer Koonfur Galbeed waad u geysatay, way ku filan tahay dhibkii horey aad ugu geysatay. Madda hadda joogistaada ee reer Koonfur Galbeed ay ku qabaan ma ahan. Marka in dadka xurmada leh aad sii bahdisho oo karaamada ka qaadid wax wanaagsan ma ahan. Dadnimadaada ha ku dheelin. Waxaad doonaysaa berri meelaad ku noolaatid adduunkan, waxaad rabtaa labada maalmood aad joogtid xurmad inaad ku joogtid. Waxaad u baahan tahay Ilaahay xaggiisana inaad wanaag aad ka heshid. 2 maalin waay waad ka tegaysaa. Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiisow, way ku filan tahay Koonfur Galbeed dhibaatooyinka aad u geysatay. Wakhtigaaga waa iska gebagebo, waa 2 biloodoo wax ku haray. Labadaas bilood haddaad Koonfur Galbeed danaheeda ka shaqaynaysid, doorashadii u diyaargaroow, u diyaari doorasho ijawi dadkaa aragti duwan ay ku imaan karaan, tartan lagugula geli karo u diyaare. Waxaan dhihi lahaa arrinta Shukri aad ku samayseen idima roono, waa khaatam xumo oo sistamkaada aad ku soo gebagabaynaysid. Marka waxaan leenahay bulshada reer Koonfur Galbeed, iska dulqaata, sabra. Sidaamka nidaamka meesha ka dhigay wakhtigiisa waa u dhammaaday. Ilaahay idankiisa waxaana guusha way dhowdahay. Waxaan u rajaynaynaa Shukrina insha Allahu tacaala mar dhow inay xarigeeda heli doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha xuquuqul islaamka u doodo arrinkaa ayaga ah wax uga aadan iyo doorkooda inay ka gutaan ayaan ku baaqaynaa.
Ibraahim Isaaq Yarow oo ka tirsanaa xukuumaddii hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in uu xadgudub ku hayo dadka siyaasad ahaan ka aragtida duwan, islamarkaasina qorshaha amni ee dalka lagu horumarinayo ay hoos u dhigayso.
In muxuu ah Koonfur Galbeed aysan ka jirin wax xorriyatulqool ah, wax dimuqraadiyad ah, wax sharci ku dhaqan ah inaysan ka jirin, oo muxuu ahaa dadkii xadgudub badan lagu hayo, caburin lagu hayo. Hadda waxaan ku jirnaa abaabulkii iyo muxuu ahaa la dagaalankii kooxda nabaddiidka ayaan ku jirnay. Ummaddii baan rabnay inaan midayno oo muxuu ahaa ka soo baxaan guryaha, ka soo baxaan. Nidaamka hadda jiro maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu ku mashquulsan yahay isla dadkii oo muxuu ahaa fikirkooda midaysnaa oo dimuqraadiyadda u taagnaa oo dowladda ka mid ahaa oo muxuu ahaa shacabka ahaa, rayidka ahaa in la caburiyo. Gabadha Shukri la yidhaahdo waxay ahayd xildhibaanadii Koonfur Galbeed bay ka mid ahayd, xildhibaanadii doortay Cabdicasiis Lafta Garaanka hadda xilka hayo ayay ka mid ahayd oo muxuu ahaa baarlamaanka ku jiray. Waxaa loo xiray airboortka iyadoo ka dhoofaysa laga qabtay, laga afduubay. Waxaa loo xiray oo ay hadda ugu jirtaa muxuu ahaa xabsi ugu jirtaa muxuu ahaa ra'yigeedu ay ka hadashay iyadoo Baydhabo joogto, iyadoo oo tiri waxaan rabnaa doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa dimuqraadiyadaan rabnaa, waxaan rabnaa xurriyadda qof walba inuu exercise gareeyo dastuurka uu ballan qaadayo ayaan rabnaa. Intaas bay tiri. Marka waxaa laga degsaday, diyaarad baa lagala degay, waana la xiray. Waxaana loo adeegsaday booliiska federaalka ah, ninka meesha u joogo oo muxuu ahaa u shaqaynaya qaab aan ahayn qaabkii iyo nidaamkii booliiska u dhisnaa iyo shuruucdii booliiska ku dhisnaa u shaqaynayn buu u xiran yahay, bay u xiran tahay. Maalintii shanaad baa la marayaa saan filaayo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa in degdeg ah, si degdega loo sii daayo shuruud la'aan, laguna xisaabtamo Ilaahay hadduu yidhaahdo sharciga.
Sahare Shariif iyo Doctor Isaaq Nuur oo ka tirsan madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Ayaa iyakuna sheegay in aan loo dulqaadan karin ugaarsiga lagu hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay amniga iyo horumarka ay samaynayso Koonfur Galbeed ay wiiqi doonto.
Iga fikir dugan tahay darteeda ayay maaragtay gabadhaas xabsigaas ugu jirta, cadaalad darayna ku xiran tahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaga weli culeyskii waana saaran yahay. Haddii reer Koonfur Galbeed u malaysa inay xur yihiin, weli xur ma noqon. Weli Farmaajo taladiisa ayaa meesha dhibaataa nagula hayaa.
Waxaa waaye, ma aha xilli afduub laysku haysta, ma aha extensionna. Haddee reer Koonfur Galbeed, Soomaali dhan wax extension ee dan uma aha. Horeyna waa loo arkay, haddana waxaa waaye wax ka dhalan kara waa la garan karaa. Marka waxaan ka digaynaa ama aan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo cid kasta oo ay qusayso gabadhaas sifada sharci darada ugu xiran, maxaa la dhahay, xarunta dembi baariska CID ee, maxaa la dhahay, magaalada Baydhabo in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo daayo.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga hortegayaan muddo kororsiga uu samaysanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degen, SMS TV, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo labalisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.